Shabaabtii u dhaarteen ay dhaheen haddaad tacsi dhigtaan gurigiina bombaa lagu soo tuurinaa. YouTube ay ku jirtaa anoo ka hadlaayo. Waa niyijabka labaad oo meeshaasaan qaracanka aan kala kulmi doono. Okay, markaan soo laabtay oon gurigii imaaday, islaan diriskayga ahoo baroorane arkay oo Nuur Samatara oo Faarax Dhoolihii u ilma dhashay. Maxaa kugu dhacaan ku dhahay, maxaa ku oynaya? Asay dhahday, waa maqlay maada aabahoodaa dhintay, ase anigaba wiilkaygaa dhintay. Wiilkaadiyaa kaa dilaan ku dhaha. Markaasay tiri, wiilkayga kuwii walaayadaahoo ku jiray watel Naasa Hablood oo galay waa shahiida ay tiri.
Sorry Hooda, waa arrin aad u xanuun badan. Hooda, Soomaaliya cadaaladay u baahan taha. Wallaahi bilaah, garabkeeda aan istaagno, aan garab istaagno. Hooda saaka xaaladeeda waa la socday, hadda waa taasaa, waa gabar maasha Allah, gabar Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa xanuun badan taha, waa qiso aad u xanuun badan tan. Hooda saaka markay tiri qolan ku nafisaan rabaa, xataa wallaahi Cabditaajir ay isku fiican yihiin aan u tagay, gabadha waa isku fiicannahay, ha ii timaadou dhahaa. Marka hoodoy abaay, waxaan waa adduun, waa ka guuleysanay.
Mar rabaa ilmadayda inay arkaan.
Maya, ilmadaada in la arko.
Maqlaysaa? Dhegayso, shaashada ii garaaca. Waa u sheegay qolka hadda markaa soo furan Soomaaliya ii heliya. Keliya waxaad iigu helisaan inaad igarab istaagsanaataan. Wixii afa anaan ku hadlaayo, waxba ha ii hadlinaa, wixii caddeynana anaa keenayo, laakiin adika ii heliya. Waxaan ku iri, may maqlaysaa anaan ku dhahay, may maqlaysaa aan ku dhahay, haa, hoteelkaasuu galay aan ku dhahay, haa. Kadibay tiri, haye, waa nala soo xaqiijiyey, waa dhintay. Aniga tacsida markay ii tiilay, ree Faarax Dhoolane tacsiyaa u tiilay, ree Faarax Dhoolane tacsi baa u tiilay oo ilmahayga aabahood baa naftoodi naftiisii baa ku maqneeday. Daarood Cali waaye, Xasan Muuse waaye, reerka aniga aan Daarood Cali oon ka dhasho waaye. Xawaadle iima wada eedaysno, Xawaadle quumiyad weyn waaye, qabiil weyn waaye. Reerka inaan hadla diido, afku igu dhagaayo oo marjici ilaa asalaa la yiri, dacwadayda iyo maaragtaa gartayda iyo galdaradayda loola noqo lahayna ayaga waa, ayagaana i dileen, ayagaana ninkeeda dileen, ninkayga dileen, ayagaana i dulminaayo. Cadaaladdu maanta alla agtiisay taallaa. Soomaali baan kasoo doontay, Soomaali horteedaa maanta la imaaday, adduunyada Soomaali horteedaa la imaaday. Maalinna waa ogaa doontaan 2022dii oo Cabdifataax soo raaj arrintii aa ka hadlay. Cabdifataax warkii waa ka war helay. Xagee degantuu yiri? Boondheeraan deganaa, inaan kula kulmaan u baahan u dhah, anuu difaac ku jiro is ilaalinayo oo wateel uu yiri aan ku kulanna saan diiday. Xaggee habi ku tuu yiri, anu waan shaqeeyaa ku dhaha, walaal, maalin baan fasax qaadanayaa, gurigaygan ku kulmaynaa. Cabdifataax codad baan ka duubtay, codadkii caddayntaana waa idii haayaa. Cabdifataax laba wiil isagoo la socdaan buu ii imaaday oo ilma adeeryadiisa oo Nuur Sumatara, meel kale ma jiraan, Nuur Sumatarka kalaan ah. Wuxuu yidhi, walaalay macane, hadalkaada fulaaxantiisa ma muga, hadalku waa isoo gaara, laakiinuu dhahay nin siyaasiyaan ah, nin waddanka inuu xil ka qabta rabaan ah. Haddaa walaalay Xasan Sheikh oo hadda kahor madaxweynihiisii oo cod ka duubay, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay kuma sama diidina, nin agoonow qabaa, Xaashi Xuseenow dilay, Xawaadlihii naftigiisa, Xawaadlihii naftigooda aan u xumahay. Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Xawaadlihii naf aan u xumahay inaan arrintan aamusto aan rabaa, lacagna aad iga qaadato, reerkii ujeejeenna arrintan ogaan. May maqlaysaan?
Waa ku maqlaynaa, waa xanuun badan taha wallaahi. Arrintii markay ogaatuu rabaa inaa qarisid.
Laakiin ujeejeen Al-Shabaab baa ka dilay. Al-Shabaabku qabiilow leeyahay, runtaa la isku sheegaa, dhulka cirkana kama soo dhicin, dhulkana kama dhalan. Reerkii aniga markuu saa u dhintay tacsida u tiilo digsida guriga oo maaragta tacsidiisa ku dhigayay baa qabo, runtaa la sheegayaa. Reerkan kasoo ka dhashay baa aniga maanta ilmahayga ayagoo abti u ah ee seedigan ka xishooda ay garan waan ay dileen. Anyway, hadalkii waa dhammaynayaa walaalayaalo.
Ani waxaan dhahay daawankaa ah, sababtoo ah ma diidi karo, haddaan diido waa laydilaa. Soomaaliya aniga staffna ma haysto, ilmihii aan korsadaa oo nolosheeda wadato oo nolol maalmeedkeeda la daala dhaciyaan ahay. Waad inaa lacag iga qaadataa how dhahay, lacag baa ku siinayaa $1000 ah, afkaadana qabso. Maya, lacag kaamar baa dhah, laakiin waa aamusayaa. Haddaana lacagta qaadanuu dhahay, daawo ma dhicin, laasim inaad jiran tahay baan dareemayaa hu dhah. Okay, aan ku dhahay dhib male, lacagu qaadasho waaye, laakiin hadalkuna waa maalintiis. Aniga cabsi baa aniga
In lagu aamusiyaa la rabay markaas.
Baa $1000kii aniga aa lay siiyey, aa la yidhi aamus, cabsi mana hadli karo, waa lii awood sheegtay. Cabdifataax baa i siiyey, Boondheer uu siiyey, caddayntiiyaan hayaa, codadkiina dhexmaraan hayaa, iska aamus. 2022dii ahayd soo ma 23 bishii toddobaad Soomaaliyaan kasoo tegay, Malaysiaan imaado. Soomaaliya markaan kasoo tegay oo Malaysiya imaaday, inaan hadlaan isku dayay.
Markaa Soomaaliya kasoo tegaysa, laakiin naftaadaa la soo baxsatay, ilaan waa qof loo dhaaranaaye.
Ha, shaar al-shabaabnimaa lay gashanayaa. Isla ayagii oo dowladdii xilal ka soo qabto, mas-uuliyiin eh, Cabdifataax naftigiisa shirqoolkuu ku dilay Xaanshi Xuseen iyo wiilkii agoonkaha iyo odagayga uu ku dilay bow, aniga intuu shaar al-shabaabnimo soo gata maalin walba lii hinjibaada lay dhaaranaya in lay dilaa la rabay. Al-shabaabta aan ka soo cararabo anugu dadkaygay ahaayeen, dadka aniga aan ka dhashay bay ahaayeen, waa i yaqaanaan. Cilmi biri ku booda nin la dhaho waa in adeerkiis buq iyo ceel caliyow haystaa. Aa isoo wacay, aa dhahay hadal haddaad kaa maqalno halka joogtaan kuugu imaanayna, waanu kugu dilaynaa. Gurigayga markii la jijibiyey, kii sheekadan sheeko dheer ahayd, gurigayga hataa markii la jijibinayay al-shabaabta waa weeraray kusoo qaaday, saldhigaan taagnaa, sameecaddaan furay.
Wallahi waa
Ninkaan ay soo wacay, dhegeysta, wuxuu ku hadlaa oodiisii dhaladii ku dhashay Calin Rafdhu baa yidhi ii dhiib, wax kaama qaadi kareen. Markaasuu dhaha run haddaa sheegaya saldhigga Beledweyne imaaw, run haddaa sheegaysa saldhigga Beledweyne imaaw. Budadoo intay qaateen abeerka laga garaacay nimankii dhallinyarada oo guriga iga jijibaa, sheega guriga maxaa ku jijibiseen? Annaga lacag baa nala soo siiyey dhaheen dhallinyaradii. Markii hal wiil aa Aadan Warsame ka ah, halka wiilna wuxuu yidhi anuu lacag baa qaatay, aabihiisaa raaligelin dhiibay. Intii kale Daarood Caliya aan dhalinyaro Daarood Cali ayaa guriga iga jijibiyey.
Waa abtiyaal intii kale, waa ninkii ninka adigu aa ka dhalatay oo ninka kaa dilay waxa guriga kaa jijibiyey.
Waa abtiyaashii Intay qaataan bay nig intay ku siiyaan bay hiririg nig hiririg nig hiririg, gurigii oo baastamiir u malays ilaa musbaar iyo
Waa barakicin toosa wallaahi.
Yaa habeenkii haddii nagala jijibiyo waxaa gurigii waa lagu kakabaa. Aniga uursamaan kuma joogin, cabsi waa dareemayaa, hinjibaad waa dareemayaa, culays waa dareemayaa, ilay dilaa waa dareemayaa, waa ku jiifaa. Way fahmaysaa anaa umalayna. Habeenkii gabalka markuu noo dhaco oo saa cashada ilmaha siisa maago godasha bannaan ka dhigo, afarta qablo dhagaxa nooga imaanayo, afarta qablo toosh aan soo gadano, haddaan ilayno waxba uma jeedno, ma jinniyaa ku tuuriyey, ma isin baa ku tuuriyey?
Wallaahi waa calool xumo.
Gurigeeniyaa ku dhex nafisi weyne.
Sax.
Saan markaa u fiiriyey aan dhahay dadkan cadowga ah haddii la dilaa adiga ha lagu dilo. Midaa hadlay Daarood Caliyow ahaa, waryaa Cabdi Odawaayo ahay, dadkii dhibaatayna ahay ku tuurtaa ku jira waryaa oo xudaley boosaska laba gadanay. Ani maanta waa sheegayaa dadka mid mid iisoo dhibaateey, wax aan qarinaya ma jirto. Ku tuurta xudaley janta ku disho hoosteeda ninka boosas booskii bannaanba oo cidule intuu nin korgeeyo ka gataa oo lacag ka siistaa. Marka laysku qabsadana reerkiisaa bixiyo. Aniga awood Ilaahay baa iskale, dadkayga aniga aan ka dhashay baa awood ii sheegta. Dadkii maanta dhibtayda qaadi lahay baa dhibano u ahay.